Soo horjeedo gafkii madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, iyo diinteena Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana dibadbaxani soo qabanqaabiyey culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale dibadbaxa lagu cambaareynayay madaxweynaha Faransiiska ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardada wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo saaki laga fasaxay goobahooda waxbarasho. Dadweynaha iyo culimaa udiinka ka qaybgalay dibadbaxa maanta ayaa socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo qaadayay qasiidooyin ay ku ammaanayaan nabigeena Moxamed, naxariis korkiisa aatee. Qaar ka mid a culimmadii ka hadashay dibadbaxa ayaa cambaareeyey madaxweynaha dalka Faransiiska.
Uga diraynaa xafladan quruxda badan leh, annagoo ka codsanayna dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan baaq halkaa uga diraynaa in ay safaaradda Faransiiska ay si degdega dalka uga saarto 24 saac gudahood, in dalka laga cayrsho. Sidii waxyaala easy ah oo fudud ayaa waxaa loo cayrshay safiirkii Qaramada Midoobay, sidaan ogsoonnahay, asagoo wax dembi ah aan diinta Islaamka ka gelin. Ninkaana kale waxaan codsanaynaa in safaaradda dowladda Faransa in dalka laga cayrsho.
Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, gaalka caayey waxaan leenahay nacrad Ilaahay ha ku dhacdo, Ilaahay caradiisa ha ku rido. Diinta Islaamkuna nuur bay leedahay, wax qayirmahaya ma aha, afgaal ku qayirmi mayso, balse annaga ayaa waxaana laka rabaa qiiro. Qiirada haddaan u soo baxnay oo kaleeto inaan diinta ugu soo baxno ayaa la rabaa. Marka dadweynaha reer Gaalkacyo aad baan marka labaad iyo marka mar saddexaad baa idiin mahad celinhayaa. Gaaladana wixii Nawaalo Macron afka uu qabo oo kaleeto qaba ama Nebi Maxamed caaya ama aan qalbiga ka jeclayn, Ilaahay caradiisa ha ku rida ayaan leenahay.
Maanta muslimiinta halkan isugu yimid oo u soo bannaanbaxay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay gubeen oo ay dab ku tuureen calankii Faransiiska, nacaladna dusha kaga rideen. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxay goosteen xabbad xanjaha inaan laga keenin Faransiiska oo ganacsada Soomaaliyeed aysan keenin. Waa nacladaynaa. Waxaan leenahay uga baxahayaa hambalyo, hambalyo ummadda rasuulka oo nebigooda jecel oo sunniyiinta ah.
Fayasubu Allaha cadwan bikayri cilm. Ha caayinina kuwa Ilaahay kayrkiisa ay caabudayaan oo sanamyada iyo waxyaabaha xunxunkaa ah, oo cadaawad intay idiin qaadaan cadaawaddii ay Ilaahay ku dhacaan jahli dartiisa. Muslimiintu ha xasuusnaadaan markaan dareenkeenna muujinayno inaan si nabadgelyaha ku muujinno, dadka diimahooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin aan la caayin.
After that, I am very sorry, the president of France, since he was against of our Islam. As we all of us, we are Islam, or we are not taking for his policy for our against for our religion. As we know, there are many religion in this world, but the religion of Islam is the only religion that we can say is true in this world. As we can say, we of us as we are Muslim, and we can't tolerate the president of violence, and we can say fall down everyone who is against.
Liibaan Cajiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.